Haddaan dagaalan lacala ma kusoo dari lahaa? You think ma kusoo dari lahaa mataqaanaa doodeeda anoo la dagaalami dharbaaxaya?
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid oo mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan leeyahay Rayaan Bajaaj, hadday muuqaalkan aragto, hambaliyo, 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 noqoba kuwii ubad isku dhalaa. Hambaliyo. Rayaan Bajaaj iyo Xamse waxay noqdeen lamaane baraha bulshada aada loogu hadalhayay 24kii saacadood u dambeeyey. Dad badan ayaa ku tilmaamay inuu Qamar Suudaanina usoo hambaliyanayay. Waa uu qalmaa, waayo waxay u dhashay ilmihiisii koowaad oo uu aabba ka dhigay ama ay aabba ka dhigtay Ilaahay ka sokow. Iyada ayaa sababtaa lahayd, iyada ayaana dadkii ka reebtay kelmaddii ahayd "maanaa dhalaba". Kelmaddaas ayay ka reebtay. Dad badan ayaa ku ori jiray ama ku soo qori jiray qeybtiisa commentiga "madhalays, madhalays" iyo waxyaabo noocaas oo kalea. Laakiin maanta Rayaan Bajaaj ayay xilligeedii tahay, wakhtigeedii tahay, iyadoo doonaysa inay ku yegeesho oo weliba ay nin gaala oo caddaana maalmo dhexdaasa lagu arki jiray. Laakiin hadda waxay soo dhigtay ninka doonaya inay bishan isguursadaan oo magaalada Hargeysa isku guursadaan, iyadoo tidhi magaalada Hargeysa waa meesha keliya tan aadka u jecelahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, noqda kuwii ubad isku dhala ee isku farxa ee isku nagaada, noolaada maan leeyahay. Taasa kaga imanayaa. Waxaan muuqaal aada iga yaabiyey ninka Hanad la yidhaahdo ee tiktokerka ama badan kusoo gora mii Hanad ama Hanad. Adigu yaanan hadal idigu daalin ee bal ninkaasi boodcasti maalin dhexdaasa la waraystay ayuu haddana isaguna mar labaad waraysi labaad bixiyey. Isagoo TikTok si live ugu jira ayuu aflagaadooyin fara badan iyo waxyaabo kala duwan geysanayay. Bal ila daawo muuqaalkan.
Dhabaljibaarkeed lacag bay kordhaysay saaxib. Su-aal kasii weydiiyey saaxib, inaan been ku sheegin. Weliba saa ay tahay odayga mar raba inaan ku socday, qaar baa qabsadeen ku fudaaminaya ilmahayga oo dhahay niyow sidee buu xaqiirayba, wuxuu xaqiirayba Cagjar iyo awoodiisii maamul goboleed buu nagu soo dhisay. Allah niyow iska daaya, habaraysiiye saaxib. Ninka dhiil baan kala galnay, habaraysiiye iska daaya, ma garata? Of course ya maaha caydu maaha guul iyo libin maaha. Qofku hadduu qof caytimid aragtid, libin maaha, guulna maaha. Keliya ta aniga broadcast ila yeeshay wuxuu qaawiyey aragtidiisa shakhsiyadeed iyo mataqaanaaye shakhsiyadiisa, mentalitygiisa heerkuu gaadhsan yahay. Anigu marti baan ahay mar walba, eedaysana muhiim mogta, isagaa meesha u casuumina. So waxaan inuu personal attack inuu yahay ama inuu qof ka dhex guuxaya inuu yahay ama inuu yahay qof mataqaanaaye yani fees raadis ama lacag samayn. So taas waxay mataqaanaaye qaawin karaya qaabkan anigu jawaabay bas, qaababkan anigu jawaabay keliya tahay qaawin karaya. Laakiin qaar xusqahaan ninka ma iska dhicis, miyaa la dagaalami lahaa? Marka haddaan dagaalami lacala ma kusoo dari lahaa? You think ma kusoo dari lahaa mataqaanaa doodeeda anoo la dagaalami dharbaaxaya? Yes. Marka taas waxaa aragtidii ka muuqata in uu mataqaanaa barnaamijyadiisii Ridwaan ma rabo inuu wax moodi doona inaan ka xanaaqay oo Ridwaan may ugu qaatay barnaamijyadiisii mataqaanaaye tijaabi ii tijaabi gabadhan ama wiilkan ii tijaabi xidhiidhkii waxaas, just inaanay ka ahayn wax oo bulshada dhexdeeda ka guuxaya, inuu manta yani wax ka guuxay bulshada, wiil dhalinyara oo la horyimay aragtidiisa suu ku baahin lahaa YouTube-kiisa lacag iyo fursado dhaqaalan u noqon lahayd. Laakiin keliya ta waxay noqotay fursad nin mataqaana in loo arko mataqaanaa shakhsi lacag raadinaya iyo attention iyo views. Shimbirtii dulduul badnaa, dulduul badnaatana marbay dalaq bay dhahdaa, yaxaas afka labadiisa daan bay dhahdaa Soomaalidu dhahaan. So that's no ma waxaana dhig ka dhigi karo walaakiin runtii sheegay hal marna imu dirin. Dad baa waxay xanaaq baan ku dhamaysanayo, xanaaq waxaan personal attack buu ahaa. Abu kalsoonida ma taqaana, kalsoonida la isku dhaafay adduunka. Aniga hooyaday maalinkii dhalaysay midha ayadii baa kun jeer igu ducaysay inaan isku kalsoonaado. Wallahi billah in inta leeg uu caayay ragana bilood wuxuu dhahay maku weydiin karaa xataa su-aasha markuu jaray barnaamijka markuu dhamaaday dib waa laga soo diray barnaamijka xad yar feeb soo hanada su-aal baa dhiman. Marka su-aasha markuu dhasoo ku dhamaatay barnaamijkaas naga dhamaynayo, markaasuu nin maku weydiin karaa kaasi su-aal yar muhiim iyo dhex kuisa faybteedu arkay. Of course faybteedaa soo arkay anigu ku dhex bay gurigiisa. Markaasuu nin maku weydiin karaa balwad wax ku saabsan ku of course way weydiin kartaa, laakiin heshiiskeenu maaha, heshiiskeenu hal sac buu ahaa, barnaamijka hal sac buu ahaa. Hal sac oo broadcast haddaan kuu dubo lacag intaa intaasan leeyahay, ma garata? Halka saac adigna maxaad sitaa jaasi allaala waxaad doontid waad weydiin kartaa, ma garata? Arrimo diimuhu rabay inuu iga waraysto. Waxa idinku maxa meesha ka arkaysaan waxa ka weyn oo uu ninkaas ka tegay, wallahi ka daraa diiniyan iyo balaayu la soo galay mugto waxa qaca ka wada yeedhsiinay baa jiray. Wuxuu dhahay waxbarashada halkii baad ka gaadhay buu iga bilaabay. Really wallahi ku jiray broadcast, wallahi oo bilaahi oo tallahi cancel iyo AIDS oo ka Ilaahay kaga dhigaa biyahaas ma aragtaan, cancer iyo AIDS oo Ilaahay kaga dhigaa cancer waan kabanaya, qof muslim aan ahay haddaad aaminaysid haddii kale eeg waan kabanaya, wallahi ku jiray.
Yidhi, wuxuu yidhi, waxbarashada halkeebaad ka bilowday? Sweden si aad ugu tahay taariikhta markay marayso bartaas waxaa ku xigtay waxbarashada ahaan halkeebaad gaadhay? Masaan ku dhahay, aan waxbarashada iskumaan fiicnayn yaraantaydii, dugsiraa ka baxay. Ja mataqan waxbarashadii maadiga wax iga weydiiyey ma laha. Maadi mataqan hay dugsi saraan yimna iyo yikin munaasiyad baan dhahay Sweden shaashada inoo garaagaas dugsi saraan ka baxay. Marka halkaas waxbarashadii intaasaan waxbarashaa waan dhihi karayay, jaamacad baan ka baxay waan dhihi karayay, aqoonyahan baan ahay, tan labada lagu saa isku saarto waan dhihi karayay, sidaa sidaa saas moogtahay. Okay, waxba igama weydiin. Diinta wuu soo noqday. Markaasuu yidhi, xagga diinta sidaad isku tihiin? Masaan ku, of course diinta waan isku fiicannahay, dee beena kama sheegayo, waayo aniga labada ehel ee dhalay, hooyada iyo aabahay, marka qabiilka laga yimaado, Isaaq iyo Daarood marka laga yimaado, ama Ogaadeen iyo Habar Jeclo laga yimaado, labadu waa ehlo diin. Abtiyaashii kuway dhaleen iyo hooyaday iyo walaaladay kulli, qof keliya tay dhanka abtiyaasha kaga jira social media u waalan waa aniga, waa kow. Dhanka aabahayna familigeygu dhan waa ehlo diin, ma garata? Waa niman suugaanta iyo gabayadii waxaas ku wanaagsan, laakiin aan mataqaanay dhaqamadan social media waxaas meelaha ka budbudaan, anigu baa waalan. So kuri labadeedu qoys baa tusaale kuusoo qaday baan ku dhahay Ridwaanow, wallahi ku jiro, billahi ku jiro, talahi ku jiro, labadeedu qoys ba waxaan kasoo kala jeedaa baan ku dhahay. Diin waa laygu soo barbaariyey. Labadeedu qoys baa tusaale kugu soo qaadaya, tusaale inuu waa siiba laba qoys inaan kasoo jeedo social media qofka ugu waalan, reerkaba qofka ugu fudinahay. Marka diin laba qoys biyo dhigtay diintu oo diinta mataqaana si fiican mataqaana usoo bartay baan kasoo jeeda baan dhahay. Daas baa tusaalena kugu filan. Soo Qur-aanka waa soo dhamiyey, Qur-aanka herkebaad ka gaadhay buu waa soo dhamiyey. Markaasuu damcay inuu hawlo kale waxaa iga labsan ku dhahay, anigu dee dugsi Qur-aan ma joogno, ayad Qur-aan ayaa akhri buu dhahay. Markaasaan ku dugsi Qur-aan ma joogno, podcast igu wareysanaysa waan ku akhri karaa, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani waan ku akhri karaa, Arraxmaan iyo ma garanaysa, qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun, laakiin ma joogno baan ku dhahay in dugsi Qur-aan ma garat. Waxbarashada diiniga, waxbarashada maadiga igama weydiinin heerkii waxa yani ma science baad baratay, ma economy baad baratay, okay, xisaabta 4 plus 4 waa imsa? Ja halkuusoo socdaan dareemay markii mogti markuu tii diini waxba iga weydiinin baan arkay ninkan inuu usoo socdo inuu Quraan akhriyo. Waxaa ku dhihi doono soo ku dhahay diini waanu ka jaray, wallahi billahi tala aniga idin dhaarto qof Islaam baan. Laakiin aniga waxaas podcast baa u arkaynin keliya ta waan arkay qofku waxaan qiimeeyey YouTube-kiisa ku jira. Wallahi ana been sheegay, aniga YouTube kuma badni, wax daawadana badanaa uma daawado. Wuxuu badan yahay wiilkani wiil iyo gabadh, hebel bay la joogay, hebel ma jeceshahay? Yaan lay moodi inaan nin xanaaqsan oo tumbaraacay inaan ahay. Waxaasuu badnaa aan ku arkayo ama eriyo lasoo jaray oo TikTok ma garanaysaa aan ku arkay. Laba habeen markay raadinay, first night wuxuu igu yimaad, wuxuu soo wacay, waxaan joogay, waxaan ku dhahay Paradise Hall baan joogay kaal. Marka xalfad Cabdisaq Anshax iyo baa aroos lahaa. Marka waxaan ku dhahay aroos baan lay caawo, waan ka xumahay, markuu waraysi kuma siin karo. Marka labada habeen hore aan isweynay, mar Cabdisaq Anshax baa aroos lahaayoon aan waday oo mataqaanaa isla soconay. Marna waxaan ku dhahay niyo busy baan ahay oo mataqaanaa labadii waan isweynay. Maalinkii dhaweyd ba markaas uu soo wacay oo dhahay, hanadu maanta chance ma helaysaa? Marka waan ka fikiray, Bangaani baan joogay, nolol nin la dhaho madaarna gurigiisaan joogay, maashidii gurigeeda aad baan u salaamayaa. Waxaan dhahay ninkan baa soo wacay, waan tegay. Okay, waan tegay. Wuxuu dhahay BBS Mall isu kenken. Maaskii wuxuu xidhnaa, kofiyad isagoo xidhan oo jacket isagoo xidhan. Waxaan ku dhahay BBS Mall isu kenken marsugu ka dhankee. Marka Center Point maqaaxi la dhaho oo reer Cabdillu leeyihiin oo adeerkay oday adeerkaya waan garan kari waaya, meel kale ku balay. Masaan ku Center Point uu iga sii hormaray. Marka aniga gaadhaan watay baarka gaariga intaan soo dhiganayay gudaha gaariga meesha soo gelinayay, barka koraan soo fulay. Markaas waan imaada ninkii meesha fadhiba waaba qamba, waan garan waay, waan raadiyay, waan wacay, wallahi waa kanii hor fadhiyo qofkan miyaa ahaa? Okay, horkaasi nin waran baa dhahay waxna saan oo dhan maxaa? Marka anigu saa uguma sii dheeraan barnaamijka laftirkiisa qayb cabsiya buu galay. Markaasaan ku dhahay cabsi anigii adiga hadday cabsi noqoto baan ku dhahay, anigu markaan adig guriga kusoo raacayay nin gurigiisa loo taata ayaan ahaa, adigu qanbaad ahayd, ma fahantay? Hal toori may xidhnayn, hal baaskoolad may xidhnayn, meeshaad isoo wadin bumyaanku inay tahay bes baan garanay baan ku dhahay. Laakiin haddaan cabsanayo makusoo raaci lahaa keligii baan ku dhahay. Hal qof ay la socday baan ku dhahay. Marka ku yimid waa maya, wallahi podcastigii ku jirto, bilaahi ku jirto, tolaahi ku jirto, uu ka jaray. Wallahi na beydii sheegin kaasi.